Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la hor keenay loona qaybiyey xildhibaanada kala duwan ee fadhigaasi kasoo qayb galay xeerka maamulka maaliyadda. Waxaana fadhigaasi shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, mudane Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo mudanayaasha ku wargeliyey in golaha uu horyaallo xeerka maamulka maaliyadda.
Ayaamay dhaweytee aynu maxay to wiigii dhaweedaynu kala maqnay, guddiga maxay to business committeegu waxay isla garatay dhowr xeer oo ay tahay intaan golaha fasaxa aynaan gelin inaynu dhammaystirno oo ansixinno ayaa la isla gartay. Xeerarkaas waxaa ka mid ah xeerka maamulka maaliyadda, xeerka rahanka, xeerka booliiska, xeerka maalgashiga iyo xeerka tamarta oo isaga qudhankiisa maxay to raacinay xeerarka. Kii ugu horreeyey waxa weeye baynu maanta bilaabaynaa oo ah xeerka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka maamulka maaliyadda, xeer number 75 2016. Xeerkaa ayaynu bilaabaynaa. Xeerkaa guddigii ka soo shaqayso, guddi gaara ah oo muddo badan gacanta ku haysay ayaynu ka dhagaysanaynaa, dabadeedna doodiisii baynu bilaabi doonaa. Markaa ha la qayliyo horta xeerka.
Geesta kalena, xildhibaan Maxamed Xasan Siciid oo ka mid ah guddi gaar ah oo xeerkaasi soo diyaarisay ayaa golaha ka hor akhriyay kana warramay xeerkan iyo sidoo kale muhiimadiisa.
Guddida gaarka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka maamulka maaliyadda, xeer lambar 75/2016, xeerkaasi oo si waafaqsan qodobka 53aad ee xeer hoosaadka golaha, xeer lambar 1/2021 na loogu xil saaray. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, xeerka wax ka beddelkiisuna horyaalo waxa uu ka mid yahay xeerarka ka farcama dastuurka si waafaqsan qodobka 54aad firqadiisa labaad iyo qodobka 55aad firqadiisa afraad iyo saddexaad, taasoo dhigaysa xeerkan mid ka mid ah xeerarka ahmiyadda gaarka uu siiyey dastuurku, sidoo kalena ka dhigaysa xeerkan xeer asal ah, organic. Xeerkani waxa uu ka mid yahay shanta xeer ee loo yaqaano xeerka maamulka maaliyadda, kuwaasoo kala ah xeerka maamulka maaliyadda, xeer lambar 75/2016, oo ah kan maanta wax ka beddelkiisuina hor yaallo, xeerka dakhliga guud iyo cashuuraha, xeer lambar 72/2025, oo uu dhowaan aynu ansinay wax ka beddelkiisa, xeerka kastamka, xeer lambar 73/2016, xeerka hantidhowrka guud, xeer lambar 76/2016, xeerka qandaraasyada qaranka, xeer lambar 82/2018. Xeerarkaasi oo xukuumaddii Allah u naxariistee madaxweyne Siiraanyo curisay una soo gudbisay golihii naga horeeyey. Sidoo kale xeerarkaasi waxa uu ka mid ahaayeen mashaariic ballaadhan ama mashruuc ballaadhan oo Baanka Adduunka Somaliland ka taageeray oo la odhan jiray mashruuca dib u habeynta maamulka maaliyadda, Public Financial Management Reform Project. Mashruucan oo si weyn uga qayb qaatay dib u habeynta iyo casriyeynta nidaamkeena maamulka maaliyadda oo ahaa nidaam qadiimi ah oo aan la jaan qaadayn dunida casriga ah. Mudana guddoomiye, mudanayaal, xeerkan golihii naga horeeyey waxa uu ansixiyey bishii Disembar 2016kii, iyada oo si rasmi ah uu dhaqan galay January 2017kii. Xeerkan oo looga gol lahaa in la sameeyo nidaam cad oo lagu maamulo maaliyadda dowladda si loo hubiyo isla xisaabtan dhammaystiran, isla markaana loo sharciyeeyo qaabka ugu habboon ee diyaarinta iyo isticmaalka miisaaniyadda qaranka. Waxa uu ka koobnaa 10 qaybood, 57 qodob iyo laba jadwal. Faahfaahinta lifaaqa guddida gaarka ah. Waxaa, mudana guddoomiye, mudanayaal, lifaaqan idin horyaala waxa uu ka kooban yahay soo jeedimihii guddida dhaqaaluhu soo jeedisay oo aan ku raacnay, soo jeedimihii xukuumaddu soo jeedisay oo aan ku raacnay, iyo soo jeedimihii guddida gaarka ah ay soo jeedisay. Saddexdaa qaybood ayuu ka kooban yahay xeerkani. Xukuumaddu xeer bay inoo soo gudbisay, xeerkii guddida dhaqaalaha ayaa wax ka beddel ku soo samaysay oo lifaaq ku soo dartay. Dib baan labadii lifaaqii guddida dhaqaalaha iyo soo jeedintii xukuumadda aan iskula gorfaynay, qodobaan anaguna ku soo darnay. Saddexdii qaybood oo dhammaystiran ayaa maanteedii hor yaalla.
Si guud, qodobada guddida wax kabeddelka iyo kaabista ku samaysay waxa oo ay dhan yihiin 47 qodob, waxayna qayb ka yihiin qaybaha kale ah: qaybta koowaad oo ah hordhaca xeerkan. Hordhaca markuu taaganahay, qodobada qaar waa isa soo hormarinay, waayo erebixintu waxay ka dambeysay ujeedooyinka xeerka magaciisa, deetana erebixinta siduu dhigayo habraaca aanu shuruucda u diyaarinaa muu waafaqsanayn, waan waafajinay. Qaybta labaad ee siyaasadda dhaqaalaha ka hadlaysa idna waanu waxbaan ka shaqaynay. Qaybta saddexaad oo ka hadlaysa diyaarinta habraaca miisaaniyadda, budget preparation cycle-ka, iyadana si cad oo mug leh ayaanu xeerkan ugu faahfaahinay. Qaybta afraad oo ka hadlaysa ilaalinta iyo maamulka maaliyadda qaranka. Qaybta shanaad oo ka hadlaysa maamulka hantida qaranka. Qaybta lixaad oo ka hadlaysa khasnada dowladda. Mudanayaal, intii aan ku jirnay arrintaa khasnada dowladda, waxa aanu samaynay kaydka dhigaalka guud ee qaranka si uu dalkani dhita u yeesho. Sidoo kale guddidu waxay soo kordhisay qodobo cusub, kuwaasoo aan hore ugu jirin xeerka. Waxaa ka mid ah erebixino cusub oo guddidu soo kordhisay: dejinta siyaasadda dhaqaalaha iyo maaliyadda, ujeedooyinka iyo mabaadida siyaasadda dhaqaalaha, hanaanka ansixinta dejinta miisaaniyadda, soo gudbinta odoroska miisaaniyadda, iyada oo guddidu ku dartay warbixinno faahfaahina qorshaha miisaaniyadda ee hay'adaha dowladda, kuwaasoo mudanayaasha u oggolaanaya inay si qoto dheer u fahmaan miisaaniyadda. In dowladaha hoose iyo odoroska miisaaniyadda u soo gudbiyaan wasaaradda maaliyadda halka ay markii hore ugu gudbin jireen wasaaradda arrimaha gudaha, annagoo yaraynayna bureaucracy-ga. In miisaaniyadda dalka la goboleeyo halka ay markii hore ahayd mid hay'adaysan oo keentay in miisaaniyadda dalku ku baxdo Hargeysa oo keliya, arrintan oo keeni doonta in gobolladu si wada jir ah u kobcaan. In la iswaafajiyo qorshaha horumarinta qaranka iyo miisaaniyadda qaranka. Awoodaha golaha wakiilada ee dejinta ansixinta miisaaniyadda qaranka. 10, miisaaniyadda golaha wakiilada iyo nidaamka loo diyaarinayo. 11, kaydka dhigaalka qaranka oo kan iminka ka hadlay oo ah dhita inuu qarankani yeesho, kaydka dhigaalka qaranka. Aasaasida xafiiska xisaabiyaha guud oo si faahfaahsan xeerkan aan ugu faahfaahinay.